Hableeni bilaay iyo barbaartii waddankaygow, dhalintii beledkeena ama badiya joogtiyo bulshadaadu kacdeenba cashirkaad barateen.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 14aad oo wax ka barata Jaamacadda Badda Cas, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Boosaaso, culimaa udiin, nabadoonno, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda iyo maamulka Jaamacadda Badda Cas ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Badda Cas oo ah dufcaddii 14aad, kuwaas oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Runtii farxad weyn baan runtii dareemayaa. Ardada runtii aad moodid maanta inuu u bilowdo mustaqbalkoodii saxda ahaa. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Wax lagu farxo oo ididiirana geliya oo niyadda noo dhisa baan horta caawa halkaas ku aragnay. Dadaalkiinnii iyo juhdigii aad bixiseen mirihiisii caawaynu haynaa. Rajo weynna waan ka qabnaa inaad qayb ka noqotaan bulshadan iyo ummaddan aad ka dhalateen badbaadintooda. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa martida sharafta leh.
Qofna kuma hormaro inuu shaqaale ahaado. Qof walbaa wuxuu ku hormaraa inuu noqdo mulkiile.
Waxaan nahay dhallinyaro wax baratay, ku hubaysan aqoon. Waxaan maskaxdeena ka guuxaysa iimaankeena hal abuur iyo fikrado. Waxaanu sida guddoomiyuhu sheegay, waxaana lagu ababiyey inaynu noqonno dad shaqada iyagu abuurta. Saas daraaddeed hal abuurkii iyo fikirkii waa haynaa, waxaan rabnaa inaad noo maalgelisaan.
Salaam Banki ahaan annagu xiriir fiican baan la leenahay jaamacadda. Waxyaaba badanoo horumaraayo oo jaamacadda ka qabsoomayna qayb baan ka ahayn, ay maaragtay qaybtood dhismayaal ka mid ah ay ku jireen, laabab ay ka mid ahaayeen. Haddana waxaan ku faraxsannahay weliba xataa dhinacii kale oo laylinta iyo shaqaalaysiintuna dhinaca kale ayay ka socotay. Inkastoo caawiya ardaydan qalin jabinaysa ay diiday inay shaqaalo noqdaan, lafteeda waa dhiirigelinaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa, ku faraxsanahay, soo dhoweynayaa, farxadda la qaybsanaya 300 iyo dhowrka arday oo qalin jebinaysa. Dhammaantiin hambalyo, Ilaahay cilmigaa barateen hayna ku anfaco.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin bedelatay dufcadda 14aad. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqadu hadda idiin bilaabatay.
Runtii howlaha ugu muhiimsan natiijo ahaan waa qalinjabinta ardaydan caawa kale halkan. Waa natiijada aanu u istaagnay inaanu qabanno, annagoo u jeedna marka inaanu kor u qaadno tayada iyo waxtarka ummadda Soomaaliyeed.
Si aa u hadasheenna si quruxsan bay ahayd. Mashaariic baan keensanaynaaye halanaga kaalmeeyo, war muhiima waaye. Wixii shaqo raadsanna wuu helayaa, sharikaadka iyo baananka iyo waxay idinka baahdaan iyagaaba idin qaadanaya, laakiin waxaa la rabaa waxaan iyaga ku soo dhacaynin inaa idinku samaysaan baa laydinka rabaa.
Maanta qalinjabintiinnu iyo xafladdiinnu waxay tahay adkaysiga inta qof soo adkaysan lahaa waa soo adkaysateen oo 5 sano, 6 sano wax baranayseen. Inta qof dhibaato ee ku dhici kartay waxaa laga yaabaa ama mid nafseed ha noqoto ama mid duruufaysan ha noqoto inaad soo wada marteen. Ha noqoto inaad abuurto opportunity ama fursado aad abuurato, waad soo marteen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.